Waxaa maanta saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa abbaara 1:30 duhurnimo damaanad lagaga sii daayay afartii suxufi ee muddada 7da casho ah ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoona soo deynta wariyaashaasina ay maanta si lixaad looga qayb qaateen gudoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka ee Somaliland Marwe Fatxiye Xuseen Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan. Agaasimaha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Suldaan Naasir Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland iyo weriye Axmed Cali Cige oo isaguna ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa oo soo deynta wariyaashaasi kadib warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warameen dareenkooda ku aadan soo deynta sida damaanada ah lagu soo daayay afarta suxufi ee muddada 7da cisha ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyagoona mas'uuliyiintan ay dhammaan suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa ugu baaqay inay hawsha ay qaranka u hayaan ay halkaasi kasii wadaan, islamarkaana falkan aanu niyadjab aanu ku keenin. Mas'uuliyiintan oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Raxiim, saacaddu imika waxay ku dhowdahay 2dii duhurnimo. Waxaan u taagannahay oo hadda la soo daayey wariyaashii 7da casho ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Waa Xasan Maalidar, Cabdirashiid Cabdisalaan, Cabdirashiid Bashiir Nuur, Siciid Khadar Cabdilaahi.
Xidhnaa in la soo daayo, iyadoo aynu jecelnahay in si buuro ah ay xorriyadoodii ugu soo noqoto, dowladdana u sheegayno, islamarkaana aynaan jeclayn in cidnaba xadgudub loo geysto, hadduu yahay kuwa bannaanka jooga ee wax saxaya iyo hadduu yahay kuwa talada dalka hayaba. Waxaanaynu jecelnahay carab iyo labadiisa daan baan isqaniinine, wax kastoo dhexdeenna ka dhacaa inaynu si wada jiro u xalisanno. Xorriyatu qowlkuna waa wax xaq ah oo kii shalay bannaanka joogayna uu xaq u lahaa, kan maanta talada hayaana uu xaq u lahaa, kan maanta bannaanka joogaana uu xaq u leeyahay inuu si ashluub leh oo anshax leh oo xirfadaysan oo farsamo leh oo cirdi ilaalin leh oo qarima ilaalin leh inuu u sheego, kan loo sheegayo laftigiisuna inuu siday tahay u qaato, islamarkaana inaynu noqonno qaran xor ah oo xalaal ah oo ka madax bannaan xadgudub, iscaburin, isfaquuqid iyo maaragta karantimayn.
Naqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee halkan ku sugan. Waxaan kaloona mahadnaqayaa guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka qaranka iyo wasiirka waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan, dadaalkii iyo ay nala galeen maxay hayday markii ay ururada xuquuqal insaanka u tegeen guddoomiyaha xuquuqal insaanka qaranka saaka, iyaduna maxay hayday xubno ka mida golaha wasiirada ay la kaashatay. Alxamdulilah, waxay ku soo gebagaboobay in xorriyaddoodii loo soo celiyo afartaa wariye.
Runtii waxaa aan u mahad celinayaa afarta suxufi oo iyagu u huray sidii xorriyatul qowlka ee shacabka iyo warbaahintu ay had iyo jeer u cabiri lahaayeen dareenkooda, kuwaasoo muddo toddobaada u xidhnaa falalka ka dhanka ah xorriyatul qowlka.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wararka ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Siciid Khadar Cabdilaahi oo isagu ka mid ah afarta suxufi ee muddada 7da cisho ah ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu mahad celiyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynta damaanada ah ee maanta afartan suxufi lagu soo daayey. Siciid Khadar Cabdilaahi, madaxa wararka ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo noqonnay oo aanu xorriyaddeediina loo soo celiyey. Waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo qayb ka qaadatay soo daynteeda. Waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo gacan ka geysatay muddadii aanu xidhnayn ee noo hadlaysay, ee noo ooyeysay, ee na soo booqanaysay, ee noo imanaysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Runtii xadhigga nagula kacay ma aha mid aanu kaga istaagayno ama kaga joogsanayno u hadalka dadka baahan iyo daryeelidda dadka dhiban iyo wax ku qorista ama u doodidda dadka dhibaataysan. Waxaanu samayn doonaa waxa weeye inaanan u habran ee aanu hawshii aanu qaranka u haynay iyo hawshii ummadda aanu u haynay halkeedaanu ka sii wadno.